Ka odhanayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ee hore, Mudane Axmed Abakor Maxamed, nin halabuur ahaa oo la odhan jiray Ismaaciil Mire ayaa wuxuu soo hoyday reer buu soo hoyday. Ismaaciil Mire saddex dhaqan oo Ilaahayna rag isugu daray buu lahaa, haddii la isugu darayna ay kooban tahay. Waa mida Ismaaciil Mire wuxuu lahaa in haddii loo soo hoydo martida sooriyeeyuu ahaa. Waa mar labaade, hadduu isagu cid u hoydana nin sadku cunaaba kooban yahay oon cid weynin ayuu ahaa. Waa midka saddexaade, waxaanu ahaa nin samir badan oo wuxuu ahaa baanduulayaashii ciidamadii Daraawiishtoo nin aad u samir badan oo waayaha adag ku samrana uu ahaa. Ismaaciil Mire sidii ahaabaa reer u soo hoyday. Reerkii markii gogashuu dhigeen kabacdi way ku soo noqon waayeen. Wuxuu waagu wuxuu suga waaniyo walaa reerku sidaa dadka martidaa isaga xil saari jirtay see ka xil saaraya ayaa waagi ku baryey Ismaaciil Mire. Kayuu iskayladoo isagoo dhaqaajinaya ayuu odaygii reerka weynaa ku soo cararo: "Ismaaciilow joog, joogo, Ismaaciilow joogo." Ismaaciil saddex sadar oo taariikhda Soomaalida meel weyn kaga jira ayuu yidhi oo ahaa: "Sadkaan cuno, sidaan wuxu baxsho iyo samir badnaantayda, saddexdaa halow nahay nin ogigama seexdeen," buuri. Taa waxaan ka socdaa Axmed Abubakar Maxamed oon aqoon fiican u leeyahay oo agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada ahaa, haldoor culus ahaa runtii, oo markii labaad noqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maanta munaasabadiisa xil wareejinta tahay. Waxaa lee Axmedow, meel kastoo tagtaba Allaha kugu karaameeyo.
Waqtiyadaa kala duwan ee agaasimo guud Axmed Abakor uu wasaaradda waxbarashada soo hogaaminayey, intaanu soo taagnaa wax badan oo culus oo la sameynayey. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano COVID-19kii oo wax hore ka horreeyey oo aynu tix raacnaa aanu jirin, haddana wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland ay noqotay dalalkii ugu wanaagsanaa sida ay u maamuleen. Taasi waxaynu ka garanaynaa nooca hogaaminta iyo nooca dadka iyo nooca xaaladdaa lagu jiray. Axmed Abakorna waxaan leeyahay, Ilaahay halka aad tagtay dad fiican iyo shaqo fiican iyo soo dhaweyn fiican ha kaaga yeelo. Agaasimaha cusub, mudane agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Wasaaradda waxbarashadu waa dad aada u qalbi xaadhan, waa macallimiin. Marka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waa dad aad iyo aad u qiimo leh. Mudane agaasime guud, mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca intay naga maqan iyo inta halkan joogta, annagana waxaad nagu tirsanaysaa inaanu noqonno gacmahaagii iyo dhegahaagii iyo lugahaagii, insha Allahu.
Labada agaasime ee maanta isbedelaya, laba nin oo marba meeshaan islaa way daciiftay la geeyey ahaayeen. Maanta se qoladiina waxbarashadaan la dardaarmayaayo, nin weynina waa idinka tegayaa, nin weynina waa idin yimi. Maanta halkii ugu baahida weyneyd ee wasaaradda waxbarashaduna ay ugu mariinka badnayd baa la geeyey, wasaaraddii jidadka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halka la geeyey inuu tiimkan oo kale ugu tago. Agaasimaha cusubna waxaan ka rajaynayaa isaguna inuu nin hawsha garanaya oo bisil oo hawshan ka bixi kara inuu yahay.
Waxyaabaha Axmed aan ku xasuustay aanan weli bini aadamka kale ku arag waxaa ka mid ah Axmed isagoo qoslaya mooye isagoo cadhoonaya weligaa ma arkaysa, abid maan arag. Marka wuxuu leeyahay qualities dhinaca problem solvingka ah oo xalinta muxuu ahay mashaakilaadka yimaada, qosol buu kaga baxaa. Marka waxaan leeyahay wasaaraddan nin dulqaad iyo muxuu ahaayey haladay badan ayuunbaa ka baxa. Marka waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo doctoorka cusubna.
Anigoo matalaya ka qaybgalayaasha ama taakulayaasha wasaaradda waxbarashada, hay'adaha la shaqeeya, gaar ahaana hay'adda UNICEF, laakiin halkan waxaan u taaganaya education sector coordination oo co-chair gareeya education sectorka programka ay wasaaradda waxbarashada aan ka wada shaqeyna haddaan nahay hay'adaha caalamiga. Agaasime Axmed Abukor muddadii uu wasaaradda daadihinayay uu agaasimaha guud iyo maamulka ka ahaa, wax badan ayuu ka qabtay iskudubaridka iyo agaasinka hay'adaha caalamidiisa ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada. Aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii Axmed wasaaradda joogay. Agaasimaha guud ee muxuu ahaa inoo imanaya.
Soo dhaweyneynaa agaasime Cabdirasaaq Jaamac. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad dad badan, laakiin wada qalbi wanaagsan oo dee backgroundkoodu macallimiin yihiin. Macallinna waad iska taqaanaa, mar walba qalbigiisu wuu wanaagsan yahay. Education partnerskuna waxa weeyaan partnerska ugu fiican ee hadday cid contribute garaynayaan ama system ka shaqaynayaan, shaqaalaha nationalka ee joogaana ay u shaqeeyaanba sidii maxay ahaydaan ay muwaadin yihiin oo kale, aanay isku xisaabinin dad hay'ad iyo maxay ahaydaan ka socda. Waan ku soo dhaweyneynaa, agaasime.
Dhammaan martidii halkan ka hadashay ayaa waxa weeyaan sheegay shaqo wanaaggii iyo hoggaamintii wanaagsanayd ee mudane agaasime guud Axmed Abubakar Maxamed uu muddadii uu wasaaradda joogay uu ku soo hoggaaminayey hoggaamin wanaagsan oo gurgurshaaya. Waxaan ugu ducaynaynaa un Ilaahay wasaaradda kale ee uu geeyey ee madaxweynaha qaranku u igmaday in iyadana uu halkaa uu ka sii horumarin doono. Agaasimaha guud Cabdirasaaq Jaamac Nuur, wasaaraddan oo ah wasaaradaha ugu mugga weyn leh qarankana, waxaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa iyadoo garabkiisa la taagan yahay inuu halkaasi magacii iyo maamuuskii wasaaradaha kaleba ka soo helay inuu Ilaahay ina tanuu kor uga sii qaadi doono.
Runtii farxad bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu xilka kula kala wareegayaan labada agaasime guud, agaasimihii guud ee hore Axmed Abakor iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada madaxweynaha qaranku usoo magacaabay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Runtii labada agaasime waa laba nin oo saaxiibaday ah. Sidaa loo sheegay ammaantooda ayaan runtii la qabaa. Muddan anagu golaha agaasimayaasha ku wada jirnay, waxaan qirayaa inay yihiin laba nin oo shaqada ka adag oo meel kasta oo qaranka loogu igmado shaqo wanaagsan ka qaban kara. Cabdirasaaq iyo Axmedba waa ragga ugu seniorsan xagga agaasimayaasha.
Waa xaflad runtii lagu soo dhoweynayo Cabdirasaaq Naakhuude, laguna sii sabootiyayo agaasime Axmed Abakor. Marka Axmed muddadaa uu xilka hayey de waxaynu ku ammaanaynaa sida uu muddo dawarkaa ay wasaaradda waxbarashadu runtii ay waday muddooyinkii u dambeeyey. Dee isaga iyo wasiirkuba waxay ka mid ahaayeen raggii dhidibada runtii u taagay ee shaqada wasaaradda waxbarashada runtii dhaqaajiyey. Insha Allahu wasaaraddaa loo bedelayna waxa aynu de ka filaynaa shaqada baahida qabyadu ma timaadee, halkaa dadaalkaa aada waday mid ka mida runtii iyadana inaad halkaa aad kasii dhaqaajiso. Cabdirasaaq waa agaasimayaasha noogu seniorsan marka la yidhaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Markaa Cabdirasaaq runtii waa nin aqoon-yahana, waana nin qoyar socda runtii, waana nin shaqo badan oo runtii shaqada iyo mas-uuliyadda xilka iyo xilkaana iska saara.
Qofka halkan soo maray xiluu ka soo qabtaa weli bahda waxbarashadu buu ka tirsan yahay. Anigu shan wasaaradood baan soo maray marka waxbarashada lagu daro. Shantaa wasaaradoodaan soo maray, wasaaradda qureen weli yimaado ama aan ku xidhanahay ama aan afkooga ku hadli karaa waa wasaaradda waxbarashada. Marka waxaad ku garan kartaa dadnimada iyo wasaaraddu muhiimadda ay leedahay. Wasiir kasta iyo agaasimo guudo kastoo soo mara, weli waxaad arkaysaa isagoo bahda waxbarashada meelun kaga xidhan. Axmed Abukar aniga waxaan isbaranay wasaaradda waxbarashada markii wasiir ku-xigeenka layga soo dhigay 2016-kii, markaasoo uu UNESCO isaguna u joogay Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada fadhigiisu ahaa. Markaasaa runtii isdhexgalkayga ugu horreysay. Agaasimaha cusub ee Cabdirasaaq ganaanshiyaha iyo quyo socodnimada Axmed waa ka siman yihiin. Cabdirasaaq oo haddaan kula kaftamo, wasaaraddani nin diyaarad noqdana uma baahna, nin diin noqdana uma baahna, kaasna waa la hadhaya. Kii diyaarad noqdaana dad macallimiin badan iyo iskuulo badan baa ka daadanaya.
Labada agaasime ee xilka la kala wareegaya, runtii waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, wasaaraddan waa wasaarad mug leh, waa wasaarad qiimo leh, dadka joogaana waa dad qiimo leh. Intii aan joogayna waxaan ka bartay wax aanan weligay baran. Runtii waa wasaarad habeen iyo maalin shaqaysa, dad xariira oo gob ah ayaa jooga. Waxaan is leeyahay waktigii laguu baahnaa waad wasaaraddan timiya, kusoo dhawow. Waxaan isagana sagootinayaa Axmed Abakor oon is leeyahay runtii dulqaadkiisa ayay wasaaraddani halkan kusoo gaadhay.
Ugu horeyn, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, Agaasimo guud, si niyada si kale iyo laaba ugu soo dhowow bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii aada iyo aad bah u ballaadhana. Wasaaraddana runtii waa wasaarad baaxad leh. Sectorka markaa waxbarashadana waa sector ballaadhan. Haddaynu yaroo kooban ka soo qaadno, waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollada kaaga wakiila oo markaa shaqo culus haya oo 14 guddoomiyaha. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaal degmo waxbarasho iyaguna degmooyinka jooga. Waxaa kaloo jira markaa hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah. Inta markaa sida active imka u shaqeysa hay-adaha waa ilaa 15 hay-adood baa markaa wasaaradda la shaqeeya. Si lamida markaa hay-adaha maxalliga iyaguna ilaa sideed hay-adood baa buugga kalxeroojinta kale kugu qoreyne si active markaa ula shaqeeya wasaaradda. Xogta haddaynu si guud u eegno shaqaalaha wasaaradda waxbarashada aan maanta kugu wareejinayo, tiradooda guud waxa weeye waa 7255 shaqaala, waa inta payroll ku jirta weyn. Shaqaalahaas markaa waxaa ka maqan kuwa dheeflaanta ugu shaqeeya qaranka ee mutadawiciinta ah. Hantida wasaaraddu waxay ka koobantahay markaa dhismayaal, iskuullo, gaadiid, laakiin si gaara waxaan u xuseynaa markaa hantida had jeer boobka lagu hayo. Aan jecelna markaa culayska saartan adigii madaxda kale wasaaraddu. Intii u dambeysay anuguna runtii dagaalka ku wadnay u faraha badan leh waxa weeye waa dhulka iskuullada ee kuwa bannaan iyo kuwa dhisanba. Arrimahaasna waad ka shaqeyn doontaa insha Allah, agaasimo guud. Tirada dugsiyada dalka guud ahaan marka goobaha waxbarashada la isku daro aan jaamacaduhu ku jirin waa 1920 goobood. Waxbarashada dadka waaweyn, iyaduna adult educationka la yidhahdo ama non formal educationka, oo runtii mudnaan weyn qarankeena u leh, si weyn baa markaa abaabul weyn bay wasaaraddu ka gashay. Xarumo fara badan baa shaqeeya. Ilaa iminka markaa 73 xarumood baa dalka ka jira. Sidoo kale gelinka dambe dugsi kastoo dowladeed waxaan ugu talagalnay in gelinka dambe waxbarashada dadka waaweyn lagu barto. Waxyaalaha runtii wasaaradda guud ahaan u qabsoomay haddaan qodobada ugu waaweyn sheego waxa weeyaan kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka ayaa markaa iyadana waxqabadka ugu waaweyn ee wasaaradda ka mid ah. Waxyaalaha kale aan culayska saarnay runtii ee guusha ku dhamaaday waxaa ka mid ah mushaharka macallimiinta. Mushaharka macallimiintu mar kasta runtii aad buu u yar yahay, laakiin macallimiinta in mushaharkooda la kordhiyo dadaal fara badan baan wasaaradahaan gelinay, xukuumadduna gelisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna oo mar kasta waxbarashada isagu jecelna aan ugu mahadnaqaynaa markaa inuu kordhiyey mushaharkii macallimiinta laba jeer. Markii u dambeysayna markaa macallimiinta gareerka bida ah aan ugu talagalnay markaa in loo kordhiyo, loona kordhiyey. Mashruuca maamul daadejinta oo runtii guulaha wasaaradda ka mid ah, barnaamijka waan kugu sii dhiirigelinaya agaasimo guud. Maamul daadejintu ujeedadeedu waxa weeye in adeega loo dhaweeyo bulshada. Barnaamijkaasi guulihiisa waxaa ka mid ah markii isdhexgal fara badan iyo wada shaqeyn wanaagsan dhex martay dowladaha hoose, in 5 sano ka hor barnaamijkanu dhaqaalihii lagu bilaabay dowladaha hoose ku darayeen uu ahaa $90,000. Maanta markaa sanadkan iminka dhammaanayana waxbarashada markaa ay ku dareen dowladaha hoose oo sideed dowladaha hoose ah $2 milyan waxbarashada ku dareen. Runtii waa guul weyn. Aad iyo aad waxaan runtii jeclaan ugu mahadnaqo markaa hay'adaha inala shaqeeya oo shaqo badan wasaaradda geliyey. Waxaan kaloo jeclay markaa inaan aad iyo aad u mahadnaqo shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada sidii wanaagsanee sharafta lahaydeen dhammaantiin, inta xarunta joogta, kuwa gobollada jooga, macallimiinta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa markaa agaasimaha guuda cusubna sidii ay la shaqaysteen si kasii fiican oo la shaqaysan.
Cid kasta oo mudan oo halkan ka soo qayb gashay inay maanta anigana igu soo dhoweeyaan, agaasime Axmed Abukorna ay kusii sagootiyaan, aad iyo aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasaaraddan waxaad moodaa inaan imi gooban hore uga shaqayn jiray, waayo waxaynu soo bilownaa waxbarashada 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka, dabeedna all the way ilaa iyo qof walba inta Ilaahay ka gaadhsiiyo. Marka waxa weeye halkanu waa hooyo ka mida hooyooyinka ina soo barbaariyey ee nolosha inagu canqariyey. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee maanta xilka igu wareejinaya oo ah archive ay wasaaraddanu leedahay. Xogtii iyo taladii iyo tusaalihii intaasoo dhan, nasiib wanaag haddii cid laygu dhiibi lahaa, right personkii baa laygu dhiibay, waayo Axmed aad baan isugu dhownahay, aadna saaxiib baanu u nahay. Xadiis rasuulku yidhi baa wuxuu ahaa: "Kullukum raaci Wa kullukum mas-uulu can raaciyatihi. Mid kastoo inaga midihi darajadu doonaba ha lahaadee waa raaci. Waxaa loo diray meesi baa loo diray, meesigaa loo diray waa inuu sida Ilaahay u ogyahay uga shaqeeya. Ballanteennu waxa weeyaan, hadday noqoto hay-adaha caalamiga ah, hadday noqoto shaqaalaha wasaaradda, hadday noqoto gobollada qolyaha jooga, intaba waxaa ballaniga ah, haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu wanaagsan Ilaahay uu yahay inaan ula shaqayn doono, waxna aanan ka akran doonin.
Labada agaasime ee midna aanu sagootiyno, midna aanu soo dhaweyno. Ugu horreyn waxaanu halkan ka hambalyeynayaa oon ka sagootiyaya runtii agaasimahayagii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abukor, oo ka mid ahaa tirarkii ka soo shaqeeyey sooyaalka waxbarashada qaranka, oo ka mid ahaa agaasimayaashii muddada dheer ka soo shaqeynay wasaaradda waxbarashada, oo aniga lafteeda igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaa aad tagtayna waxaan kuu rajeyneynaa inaad mas-uuliyadda aad qaranka u haysay aad kasii wadi doonto. Runtii waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska loo soo bedelay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo runtii ah nin weyn oo waayeela, ka mid ahaa agaasimayaashii technocratka marka laga hadlay agaasinimo muddooyinka u dambeysay, ilaa 7dii sano, 8dii sano u dambeysay, wasaaradaha kala duwan ee qaranka usoo shaqeynayey, isagoo oo inta badan wasaaradaha kasoo shaqeeyey. Maantana ay taariikh iyo sharaf weyn oo tay ka wasaarad ahaan inuu ka mid noqdo agaasimayaasha nala shaqeynaya. Isana waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaanu kuu rajeynaynaa shaqo wanaag. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu kugula shaqeyno sida ugu wanaagsan. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa aniga iyo agaasimayaasha halkan fadhiya iyo wasiirkuba inaanu ahaan doono talo wadaag ku suntan horumarinta iyo siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka.
Xil wareejinta labada agaasimo guud oo runtii ah laba agaasimo guud oo labadaba aanu isnaqaanay iyadoo aanan wasaaradda waxbarashada aanan imanin. Waxa weeye Axmed agaasimo guud oo howlkara oo maskax furan oo dulqaad badan, wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hogaamintu leedahay oo hogaamiya leeyahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii uu ila shaqaynayana wax badan oo guula ah baynu guud u wada gaadhnay, oo had iyo jeeraale marka la wasaarad ama institution guul gaadho, dadka madaxda unbaa loo nisbeeyaa, laakiin dadka runteeda guushaa gaadhay waa shaqaalaha iyo madaxda gobollada iyo agaasimo waaxidyada iyo dadka technicalka weeye. Agaasimaha guud ee cusubna waxaan wada shaqayn jirnay isna berigaa NDP 2-ga aan wada shaqayn jirnay, uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, oo wuxuu hogaaminayey wadaagaha oo u hogaaminayey si cilmiyeysan oo karti leh oo aqoon ku salaysan oo dulqaad ku jiro. Isagana waxaynu leenahay dee halkaagii baad kasii bilaabi doontaa hogaamintaa fiican ee aynu berigaa ku wada shaqayn jirnay. Marka la yimaado ee shaqa la wada qabanayana, waxaana sharcigaa iyo boolisiga iyo nidaamka yaallabaa haga. Wixii intaa dhexdooda ana kolley fikirka dadka ayaa dee iyo xaaladda markaa jirta ayaa lagu hagaa. Markaa wasaaradda waxaynu ku maamuli jirnay wada tashi oo qof walba aqoontiisa iyo cilmigiisa uu kaga qayb qaato. Markaa waynu soo dhaweynaynaa agaasimaha guud oo dee halkaa inagala sii qaadi doona geediga halkii Axmed Abakor uu inagaga tegey, inagala sii qaadi doona, oo aan hubo inuu isaguna guulo badan uu inala soo hoyn doono, insha Allahu.